Runtii aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin inaad cod caqlabiyadda aad ku ansixisaan sharcigii aan idin keenay, guddiga uu ka soo shaqeeyey oo wasaaradda iyo xukuumadda federaalka ay noo soo gudbiyeen. Runtii farxad gaara ii tahay maanta inaan hogaamiyo guddigii sharcigan ka soo shaqeeyey oo waqti fara badan soo geliyey. Soo jeedintiinii xildhibaanada ay soo jeedeen, sidaan hore u ballanqaadnay, guddoomiyahan uu sheegayna, markana waan ballanqaadi doonaa, idinkoo ku wada qanacsan yaan u gudbin doonaa aqalka sare hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Sharcigan sidaad ogtihiin wuxuu ka mid yahay sharciyada nooga xirnaa deyn cafinta. Sharcigan maanta aad ansixiseen waxyaabo fara badan ayuu dalkeena kusoo kordhin doonaa, oo ay ka mid tahay in deyn cafintii qaybta ugu muhiimsaneed oo ay kaga aadaneed uu ka qaato. Sidoo kale aad ogtihiin dhibaatooyinka ka taagnaa ee baddeenna ayuu soo afjari doonaa, sababtoo ay tahay wasaaraddu waxa ay u yeelatay ama u heli doontaa wixii hadda ka dambeeyo sharci ay kula dhaqanto ama ay kula xisaabtanto maraakiibta iyo dalalka shisheeye ee ka kalluumaysta badaheena. Marka mar kale aad iyo aad aad u mahadsantihiin guddoonka iyo golaha shacabka sida sharafta leh aad nooga ansixiseen sharcigii aan soo gudbinay. Waa mahadsantihiin.